Haddaba diyaaraddan dhacday oo ay lahayd sharikadda Ethiopian Airlines waxay ahayd diyaarad aada iyo aada casri u ah oo shaqaynaysay muddo dhowr bilood oo keliya, waxaana weeye diyaaradaha nooca loo yaqaano 737 ee ugu isticmaalka badan leh adduunyada ee rakaabka qaada. Haddaba shilkan diyaaradeed maxaa laga yaabaa inuu sababay? Arrintaasi iyo arrimo kaleba waxaan maanta ka waraystay Cabdi Maxamuud Rodol oo ah agaasimaha waaxda duulista hawada ee Somaliland, isla markaasna ahaan jiray muddo aada u dheer oo ilaa 40 sannadood ku siman duuliyo sare oo la soo shaqeeyey sharikadii diyaaradaha ee Somali Airlines iyo weliba sharikadda Sacuudi Airlines.
Arrintii aad weydiisay ahayd diyaaraddan Adiis ku dhacday, Ethiopian Airlines, diyaaraddan 737 800-800 Max baa la yidhaahdaa. Marka ilaa iminka ilaa baadhid la sameeyo, accident investigation la sameeyo, ma odhan karo waxaasay u dhacday. Laakiinse diyaaraddan waxay isku noocyihiin diyaaraddii 29 October ku dhacday Jakarta agteeda, sharikadda la yidhaha Lion Air ay lahayd. Labada diyaaradood mid bay ka siman yihiin oo waxa weeyaan diyaaraddaasi waxay u dhacday qalab cusub ayaa ku jira oo diyaaradda u diidaya inaa stall ku dhaco ama samada ay ka soo dhacdo, sanka aad kor ugu taagto. Markaa systemkaasi wuu trim garaynayaa, marka hoos buu u celinayaa xitaa hadduu signal qalada helo. Systemkaasoo la yidhaahdo maneuvering characteristic augmentation system, waana system ku cusub diyaaraddan 737 oona diyaaradihii hore lahaan jirin. Systemkaasina wuxuu shaqeeyaa markan diyaaradda gacanta lagu wado. Laba siyoodba waad ku joojin kartaa markaa qaladkaa uu gelinaya hadduu qalad helay. Waa mid inaad demiso ood ka demisood systemkii manual ka dhigto, iyo inaad autopilotka ku celiso. Marka diyaaraddii hore taas ayaa la filaya oo markaa wax badana laga hadlay, markii horena aan loo train garayn crewga ayaad moodaa. Laakiinse ma hubno diyaaraddani inay u dhacday systemkaa iyo in kale, laakiinse dee waxyaalaha la tuhmi karaa ayay noqonaysaa. Diyaaradda 737 tunada waa diyaarad muddo badan soo socotay, badan soo martay, marxalado badan soo martay. Waa diyaaradda loogu iibka badanyay, malaa more than 5,000 baa la iibsaday. Xitaa diyaaraddan baby jetka la yidhaahda ee 13 saacadood ku jiri kartee VIPsku ay qaataan waa 737. Kuwa cusub iyo kuwa kalena waxaad ku kala garanaysaa baalashooda ayaa sidaa u taagan labada koonee baalasha inay tii cusbayd iyo tii kale tahay. Marka intaasun baan ka odhan lahaa taasi. Waana inaynu sugnaa ilaa iyo accident investigationka la dhammaynayo oo inaan lagu boodo oo dadka qaar aan ogeyn baa yidhaha waxay waxaas u dhacday iyo tii hore la mid tahay. Waayo telefishinada qaarkood waxaan ka arkayaan leeyahay diyaaraddu way gubanaysay, laakiinse lama hubo, ma hubno. Oo laga yaaba markii ay dee meesha ku dhacday oo inaan la arkay. Guud ahaana diyaaraduhu waa safe, gawaarida ayaa ka safesan. Walaa dhowr iyo 40 sannadood dee anigu aan ku dhadhowan ku duulayay, had iyo goor way ka safesan yihiin. Markaa dadkuna diyaaradaha si fiican ha u fuulaan, amba 737 ha noqoto ama mid kale ha noqoto.
Laakiin waxaa la tilmaamaa in halista diyaaraduhu ay ugu badan tahay marka diyaaraddu ay kacayso ama ay degayso. Labada diyaaradood ee dhacay ee 737 kahana waxay ka siman yihiin markii 6 daqiiqadood hawada ay ku jireen ayaa sida la qiyaasaya labaduba ay soo dhaceen. Marka ma la odhan karaa taasi waa run oo halistu waxay ugu badan tahay markay diyaaraduhu kacayaan ama ay fadhiisanayaan?
Diyaaradaha khatartoodu waxay ugu badantahay markay diyaaraddu kacayso. Weliba kiciddu waa wax dhib yar oo ta adiga agin hiriiriya haddaan kuu dhiibo waad kicin karaysaa diyaaradda oo dee lagu tuso. Waxaa labada u baahan skill badan amba awood badan markan la soo degayo iyo wadarka iyo weliba diyaaraduhu waxay khatar yihiin masalanba markay meel fog tegayso ee baasiin ka buuxo, markuu baasiin ka buuxo ee kacayso. Waayo diyaaraddii haddii masalanba engine uu gubto oo speedkii aad ku kacaysay kolkii aad gaadho ilo waa inaad kacda, ilaa haddii kale waad ka baxaysaa. Waxaa markaa diyaaraddu ay ugu safesan yihiin markay 10,000 ay gaadhaan u feet, waayo waqti baad leedahay aad wixii saxdo. Laakiinse markan takeoffka dabadeed hadday sii gubanayso dee waqti ma haystid, diyaaraddii oo culus ya masalanba waxbaad ka dhigtaaba diyaarad imka Hargeysa intay ka tegayso London oo kala tegaysa, waxaa laga yaabaa inay dee ilaa intaasoo tan ay qaadato, 80 tan oo baansiina.
Ay qaato ya maybe 80,000 kilograms of fuel. Haddii markaa aad Hargeysa ka kacayso masalan ba uu soo galo ila flight dheer weeyaan, inaad saacaddiiba soo degtaa doonaysaa, inkastoo qalab badan oo baktiinaya u jiro. Inkastoo markaa dee markaa haddana fuelkii waa inaa qaar la dhamgareeya. Marka anyway, khatarteedu waxay ugu badan yihiin diyaaradaha ilaa 10,000 inta ka hooseysa markay joogaan, waayo the higher you become, markaad kor sii tagtaba waqti baad haystaa aad wax saxdo, waqtigii baa ka badan oo kugu simaya.
Laba diyaaraddan 737 ee weliba ugu casrisan ku dhacay, waxyeella intee leg bay qiyaastaada u geysan karaan diyaaradda?
Horta waxa weeyaan diyaaraddii hore markii ay dhacday Lion Airti, waxaa laga soo saaray waxa la yidhaha MMO oo airlineska systemkii dee sidii wixii lagu shaqayn lahaa oo taa Boeing baa soo saartay manufactureka ya bahal AD la yidhaahdana waxaa ka soo saarayba FAA-ga halkan imkaan ku hayo, oo dee inaan wixii la samayn lahaa oo lasii kocbiyey haddii taasoo kale ay dhacdo ya. Markaa dee waxa weeyaan haddii the same systemkii markaa ay taa noqdo, dee waxay u tahay diyaaradda iyo Boeing badda sumcad xumo, laakiinse ma hubno, ma hubno ya, waayo qalad kastoo dhaca waa remedial, moogtahay? Accident investigationku waa remedial, waa laga faa'iidaysta, waa sidii loo sixilay wey. Maaha fault finding, yani maaha inaad dembi la raadinayo. Haddaad diyaarad maqasho, waxaa lagu samaynayaa investigation accidentka, maaha dembi baa loo raadinayaa cid, waayo cid waliba way isdaafacaysaa. Qoladii samaysaa isdaafacaysa, qoladii injiinka samaysa waa kala jaad, kuwii baalka, qoladii ATC-ga. Laakiinse waxaa la doonaya hadiyo goorna qaladku waxa weeyaan mid qura ma noqdo, waa chain weeyaan, wax isku xidhiidhsan oo la sixi waayo, isbiirsaday weeyaan. Marka waa laga faa'iidaystaa oo aad u ma garanaysa dee se hab loo raacaa jirta. Marka I hope inaan laga faa'iidaystay tii hore line. Intaasun baan taa ka sheegi lahaa.